39 sitimaal waxaa qaatay in lays arki karo oo goobta fadhiga lagu heshiiyo. 4 maalin oo istijida kadibna kulankii ugu dambeeyey ayaa hadda kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh way gaari waayeen heshiiska madambaysa oo siyaasadeed, kaasoo xaaladda murugsan ee dalka jiha u dhaqaajiya. Soo jeedimaha oo dhan ayaana aagga dhimashada ayay dhexda uga jiraan. Golka ka cuna xataa ma badno oo sida muuqato koox kasta dhankeeda ayay dooda xoogsatay. Maanta maxaa ka dhacay kulanka Villa Soomaaliya?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Golaha Mustaqbalku waxay soo afjareen doodihii ahayd mucaarad midaysan ma jiro. Fadhigan waxay ka riteen dood urursan oo kooban. Kow, waxay ku doodeen in doorasho dadban la gasho dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah oo aan lagu sii socon habdhaqanka dhowaangalka ee kursiga joogidda ah oo halis ay ku sifeeyeen. Waxayna golaha Mustaqbalku keeneen in asalka doorashada la galo uu noqdo gebi ahaanba mid dadban heshiis lagu yahay, laakiin qaabkeeda waa halka ugu ifilada ugu badan ay ka taagan tahay. Dhinacduna iskuma diidana doorasho in la gale waxaa la isku hayaa jihada doorashadan ay noqonayso. Xasan Sheekh waxuu ku dooday in 2 bil uu kusoo qabanayo doorashooyin qof iyo coda oo heer dowlad goboleed, xildhibaan deegaan ilaa xubnaha golaha ee heerka labaad ee dowladnimada dooranaya. Buulo Burde, Dhuusamareeb ilaa Baydhabo ayuu sheegay inay shaqa uga socoto. Laakiin golaha Mustaqbalku way ku adkayseen doorasho dadban, xor ah, heshiis lagu yahay in dowlad goboleedyada la gasho. Tan waxay dilan siyaasadeed ku tahay hogaamiyaasha safka Villa Soomaaliya ku jira oo iyagoo madasha ka maqan madaxooda lagu gorgortamayo muddo dhaafa oo yama qirsan taas. Qaarkood waxay bilaabeen xanhoosaad inay ka goosanayaan safka madaxweynaha oo hadda uu muujinaya inaysan talada sare wax ku lahayn. Habeen madow in la iswada rogo ayaana cabsi laga qabaa. Labo, wax ka bedel hal dhinaca in lagu sameeyo dastuurka inuu halis midnimo yahay, intii isla ogolaydna uu sii kala kaxaynayo oo midnimada uu dhaawacayo. Golaha Mustaqbalku kuma kala aragti duwanayn. Waxay sheegeen keliya in sharciga uu dhankooda u yahay dastuurkii 2012-kii oo halkaa ay u joogto. Villa Soomaaliya iyana waxa ay qabtay in dastuurka wax ka bedelku ansax yahay oo go'aanka Aadan Madoobe uusan ka hadal lahayn, doodaha furanna ay tahay in taladooda ay ku darsan karaan. Puntland iyo Jubbaland waxay si cad u sheegeen in tallaabooyin hal dhinaca waxyaabaha ka dhalanaya mas-uuliyaddeeda uu qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo layskuma qarin fadhiga. Dastuurku waa masiiri, waana galka ugu weyn ay Puntland doonayso inaan marnaba tanaasul laga samayn karin, sababtoo ah in hanaanka federaalka laga guuro lana cayiliyo awood dhexe oo hal goob amarkeedu ka bilowdo kuna dhammaado waa mid ka mid a dhacdooyinka la aaminsan yahay inay Soomaaliya u horseeday halka ay maanta taallo ee kala dhowgana keentay. Qodobka saddexaad ee miiska la keenay oo markiisa labaada waa doorashooyinka heer federaal. Waxay golaha Mustaqbalka Soomaaliya soo darxiyeen in loo baahan yahay nooc doorasho ka hormarsantii 2022-kii, heshiis siyaasadeed haysa, laguna qaban karo muddada ka horeysa 15-ka Abriil, xilligaas oo dhacaya muddada baarlamaanka hadda jira. Labada dhinac horey way isugu soo dhowaadeen inay heshiis ka gaaraan oo guddi ka soo tala bixiyo loo saaro nooca doorashada. Isla maanta dooda ayaa aagaarkeeda ku wareegtay, laakiin lama gaarin dhabo hadal iyo go'aan heshiis oo kama dambaysa. Kala tag siyaasadeed ayaa dhacay, koox kastana halkeeda ayay dib ugu laabatay. Uma qaabaysna umana muuqato in 25-ka maalin ee nagu soo wajahan laysku fahmo. Koox kasta waxay ku dhegan tahay doodeeda. Ramadaanta cumrada ayaa la kala aadaya, bacdal cibaadadana Muqdisho ayaa la isugu imaanaya, halkaas oo ay ka dhacayaan ishardi doodaha ugu culus uguna xasaassan. Villa Soomaaliya mashaariicaheeda siyaasadeed waqtigan ma dhaqaajin karta sabab la xiriira ramadaanta iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee gudaheeda xataa ka jira. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynuhu waxay qabaan in dooda dowlad goboleedyada in doorasho la geliye ay tahay mid aan laga warwareegi karin oo dhaba. Isla madaxda maamulada kuraasta ku raagana waxay isu muujinayaan oo ka doodayaan inay hadda la gaaray xilligii tareenka ay iska tuuri lahaayeen. Lafta Gareen ilaa Qorqorxan siyaasadeedka iyo inay niyadsami jirin ayay hoos u sheegayaan. Ha yeeshee ma caddaysan karaan, waxaana la eegayaa rabadaanta kadib sida ay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya isku bedeli karto iyo nooc kasta tabarta iyo tayada uu leeyahay sida uu soo bandhigo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.